Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada, waana sanadka cusub, waa 1da bisha January sanadka 2026da. Waa maalintii koowaad, waa sanadka cusub, maalin Khamiisa. Waxa waaye sanadkan Ilaahay ha noogu dhiga sanadkii bashbashta iyo sidoo kale barwaaqada. Sanadkii horena gudbayna waxa waaye kheyrkiisa iyo sidoo kalena ajarkiisaba Allahna waafajiye, maadaama sanadkii 2025 u dhammaaday. Waktigana sida ay u socdaa, adduunyadana sida ay u soconaysaa. Marka waxa waaye waa iska howlihii adduunyada waaye. Marka sanadka cusub waxa waaye 2026, waa tii xalay uu dhashay, iyadoona ciyaarihii iyo sidoo kalena tartamadii suuqii kala iibsiga uu si rasmiya u furmay oo warbixinadeena qayb ay ka noqon doonaan. Intaanu gudagelin qodobadeena, haddaad ku cusub tahay pagekeena, waxa waaye subscribe ka saar, gambaleelka furo, waxa waaye asxaabta la wadaag, commentiga ka qayb qaado, shareti iyo commentigana hilmaamin. Wargeeska Isbaanishka Sport waxa uu sheegayaa in Barcelona ay go'aansatay in ay si degnaana oo taxadar leh ay u maareeyaan soo laabashada daafacooda reer Uruguay, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, kadib markii uu dareemay horumar wanaagsan intii lagu guda jiray tababaradii ugu horreeyey uu la qaatay kooxda, kadib markii in ka badan bil uu maqnaa jawiga tartanka sababo la xiriira xaalad maskaxeed. Ciyaaryahanka kulankii Chelsea ayuu ku waashay. Marka waatii dhulka Yuhuudda uu booqday oo yiri xoogaa maskaxdan kusoo degsana, uu soo laabtay. Barcelona waxay dheheen, "Niyo, gurigaaga joog, keliga u tababaro." Haddana dib uu usoo laabtay. Marka Barcelona waxay leeyihiin si tartiiba ayaa ciyaaryahanka ula tacaalayna xaaladiisa, haddana inuu waasho mar kale ma rabno. Wargeesku wuxuu intaa ku daray in Araujo uu kasoo laabtay tababarka wadajirka ah kadib marxalad adag uu kusoo maray kulankii Chelsea, taa uu keentay inuu codsado fasax sababo la xiriira caafimaadkiisa maskaxda. Codsigan waxaa si buuxda u fahmay maamulka kooxda, kuwa uu tan iyo bilowgii fidiyey taageero iyo sidoo kale wada shaqayn buuxda. Xitaa dhaqaatiir ayaa loo yeelay oo la socda xaaladiisa. Sida uu sheegay wargeeska Sport, daafac reer Uruguay wuxuu muddooyinkii uu maqnaa ku jiray barnaamij jimicso oo gaara kaa ay kormarayeen shaqaalaha caafimaadka ee kooxda, wuxuuna sidoo kale ka faa'iidaystay wakhtigaasi in uu ka nasto cadaadiska ilaa uu dareemay inuu diyaar u yahay inuu soo laabto, taa uu kusoo beegantay dib u soo laabashada tababarka kooxda kadib fasaxa ciidda Krismaska. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Araujo uu dareemay caafimaad jireed oo wanaagsan labadii tababar ee ugu horreeyey, islamarkaana aysan jirin wax deg dega uu lagu doonayo in lagu soo celiyo ciyaaraha. Ciyaaryahanku wuxuu socdaa tallaabo tallaabo, isagoona ku saleynaya go-aankiisa siduu isugu dareemo, manuusan meesha ka saarin suurtagalnimada inuu qayb ka noqdo kulanka derbiga ah ee Espanyol haddii horumarkiisa uu sii socdo. Ugu dambeyn, warbixintu waxay xaqiijisay in maamulka Barcelona ay si dhow ula socdaan xaaladda Araujo, islamarkaana ay ku xireen dhaqdhaqaaq kasta oo suuragala oo suuqa kala iibsiga jiilaalka ay heerkii diyaargarowgiisa gudaha kooxda. Waxaana jira qancina inaysan kooxda wax ciyaaryahanna aysan la soo siixan doonin oo ciyaaryahanku oo kooxda sii joogi doono. Marka ciyaaryahan xoogaa maskaxda frustration ku furmay oo mentality ahaan sida isu bedelaya, roose waa la qaadin jiray, gool waa la qaldi jiray, haddana in heerkaas u gaara ciyaaryahanka waxa waaye wax aad iyo aad u adag ayay noqotay. Warbaahinta Spain war la yaabla ayay qorayaan. 6 bilood loo joogaa horyaalka waddanka Spain Trent Alexander Arnold, haddana magaciisa waxaa lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta Manchester oo laleeyahay 40 milyan oo pound ayay kula soo siixanaysaa daaficii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Logic ahaan aniga inay dhacaysa u malay maayo. Liverpool ninkan usoo ciyaaray, Manchester waxa waaye koox oo rivals oo aad u xifaartamaan waaye, laakiin Manchester ciyaartooy idadayanayso oo suuqa kala iibsiga ayuu ka mid yahay ciyaaryahankan. Isla warbixintu waxay tilmaamtay in Manchester City iyo Newcastle ay si dhow ula socdaan xaaladda ciyaaryahanka, maadaama tartanka lagu jiro saxiixa uu sii xoogeysanayo, gaar ahaan iyadoona Arnold uu la kulmay dhibaatooyin la qabsiga nolosha Spain, hoos u dhac qaab ciyaareedkiisa iyo dhaawac soona noqday. Ingiriiska ka imaana Spain la qabsigeeda haddaadan ahayn ciyaartooy pressureka xamili kara, ciyaartooy physically diyaar ah, haddii labadaasi aad ka baxdo ama aad ka soo baxdo waa la qabsan kartaa. Laakiin Arnold labaduba diyaar uma ahayn, physically diyaar uma ahayn, waa ti dhaawacyo u dhaceen, pressurekan uma dul qaadan karo oo dhaleeceynta warbaahinta iyo waxa kooxda ka dhex jira uma dul qaadan karo. Taana waxa waaye waxyaabo soo noqdo waaye. Real Madrid marka xidigan Ingiriiska ah waxay la soo seexatay xagaagii hore, iyagoona 10 milyan oo euro ay kala soo baxeen. Daafaca reer England ayaa saftay Real Madrid 16 kulan, saddex caawin uu sameeyey. Qandaraaskiisa kooxdana ilaa iyo 2031da ayuu taxnaan doonaa. Marka waana mid ka mid a ciyaartoyda ugu waktiga heshiiskooda Dheer waaye. Marka 40 milyan Real Madrid u malay maayo inay ku iibin doonaan, laakiin Real Madrid hadda iida daafac u baahanba. Sidoo kale wararka waxay leeyihiin oo Fabrizio uu daabacaya, ninka Antonio Rudiger yidhaahdo, Real Madrid waxay qorsheynaysaa in go'aan kaba dambeysa ay wada qaataan labada dhinac ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedka inuu sii joogo, waayo bishan Janaayo ee maanta 1 ah ayaa la rabay in suuqa la dhigo, laakiin maadaama Real Madrid crisis ay ku jirto, macalin Xabi Alonso wuxuu leeyahay waxa weye hadda wax laygama gedi karo, anigaaba hadda iska dhutinaya oo dhibaato ay haysataa. Marka Rudiger iyo Alaba iyo iska sii joogaano, marka qandaraaskooda uu dhaco, waxa waaye Real Madrid waxay is leedahay 60 bilood 10 milyan isaga hela, waxa waaye shaahshaahayaa la rabaa. Romano marka wuxuu sheegay in kooxo ka ciyaara horyaalka Sacuudiga ay muujinayaan xiise xoogan oo ay u qabaan nasiixa daafacan khibradda leh, iyagoona muddo dheer siduu ula socday xiyaaradiisa, islamarkaana ku daray bartilmaameedyadooda suuqa kala iibsiga soo socda. Wuxuu intaa ku daray Romano in maamulka Real Madrid aysan weli go'aan kama dambaysta ka gaarin arrintan, iyagoona door bidaya inay dib u dhigaan ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan si ay u qiimeeyaan xaaladda ciyaareed iyo midda farsamo ee kooxda iyo doorka uu saameynta Rudiger uu ku leeyahay kooxda. Rudiger wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee daafaca Madrid xilli ciyaareedyadii ugu dambeysay, taa uu ka dhigaysa go'aan kasta oo laga gaaro mustaqbalkiisa mid si weyn loogu doodo gudaha kooxda, gaar ahaan iyadoona qandaraaskiisa uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Marka arrintaas waxaa moodaa go'aan lagu degdegi karaa ma aha, go'aan waxa waaye arrin si fudud loo qaadan karaa ma aha. Warkan kale, Real Madrid dhabarjab weynaa soo gaaray oo ku aadan in ciyaaryahankooda ugu muhiimsan ee Kylian Mbappe dhaawac uu soo gaaray, kaa uu muddo 3 ilaa 4 toddobaad garoomada ka maqnaan doona. Bishan waxa waaye bilowgeedaba horyaalada way soo laaban doonaan, maadaama tartamadu ay badan yihiin, World Cupkii uu sii socdo. Marka Mbappe waxaa la sheegay in 3 toddobaad soo socda ayuu garoomada uu ka maqnaan doonaa ciyaaryahankan. Jarida L'Équipe ayaa caddeysay. Mbappe si wanaagsan ayuu ula tababaranayay Real Madrid toddobaadkan, balse waxa uu dhaawac jilibka ka soo gaaray mid ka mid a kulamadii tababarka. Xidiga reer Faransa ayaa muddo la tacaalayay dhibaatooyinka jilibka ah, taa uu ku qasabtay inuu seego guuldaradii 2 gool iyo gool ahayd ee Real Madrid kala kulantay Man City tartanka UEFA Champions League. Baaritaanka MRI-ga ayaa lagu sameeyey Arbacadii shalay ee 31-dii December. Waxaa la xaqiijiyey in Mbappe uu u baahan yahay toddobaadyo nasasho si uu soo bogsado. Sidaa darteed Mbappe waxaa la filayaa in uu seego tartanka Spanish Super Cup inta uu kasoo kabanayo dhaawaca. Mbappe waa goolaliyaha ugu sarreeya Real Madrid ee qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan. 29 gool iyo 24 kulan uu saftay ayuu ciyaaryahankan shabaqa uu ku hubsaday. Marka waa mid ka mid a ciyaartoyda waxa waaye ugu qaab ciyaareedka fiican ee kooxda jooga waaye. Marka muhiimad gooniyana waa u leeyahay. Waxaa moodaa in uu yahay ciyaartooy mentalitygana ka fiican. Real Madrid yaa wada haddii lagu dhaho, isaga ayaa wada. Marka kulli waan arki doonaa iyana. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, koox walba dhibaatadeeda way og tahay oo suuqa kala iibsiga waa uu furmay. Koox walba dulduleelada ayay iska buuxi doontaa. Arne Slot baahi daafac maanta koox qabtaa haddii la yidhaahdo, iyaga ayaa qaba, Real Madrida qaba, Manchester United qabta, Chelsea qabta, koox aan daafac u baahnay male. Laakiin Liverpool labada ciyaartooy ee Konate iyo Virgil van Dijk ciyaartooy back up uma haystaan, oo Gomez ayaa la safaa. Cunugii Giovanni Leoni waa tii u dhaawacmay, ciyaartooydii kale waa tii la wada diray iyo suuqa ka dhiibsiga ku fashilmeen. Maguire marka bartilmaameedkooda ugu weyn waa, inkastoo hadda aan arkayo in nimankii Bayer saddex wada hadal ee la yeesheen. Marka tababaraha Liverpool waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka daafaca ee kooxdiisa iyo sida goolasha laga dhaliyo iyo saameynta weyn uu yeeshay waxqabadkooda ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Leeds ee caawa. Isagoo ka hadlay dhibaatooyinka goolasha badan ee laga dhaliyo kooxdiisa, wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay inna laga xiro goolal kulan walbaba. Arrintan waxay muujinaysaa sida ay daafacashadu muhiim u tahay ciyaar marka la fiiriyo goolal yar la dhaliyo, waayo kubadda cagtu waa sida hal daqiiqo ayaa wax bedeli kara jihada ciyaarta iyo niyadda kooxdaba. Waana wixii aan aragnay toddobaadkii hore kulankii Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kulankii Wolves. Labadaas kulanba waanu hubinay ilaa ay seeriga ciyaarta laga gaaro." Wuxuu leeyahay annaga hadda kadib waxaan iska ilaalinaynaa in aan yasno oo kulamada qaarkood waxa waaye goolal oo maata calishana laga dhaliyaa, taana caqabad weyn waaye. Marka waa iska ilaalinayna ayuu taagan yahay. Hadda kadib waxa waaye in goolal noocaas oo kalea na laga dhaliyo waa caqabadaha ugu waaweyn ee kooxda soo wajihi doona. Arne Slot marka si weyn ayuu arrintaasi ugu hadlay. Qodobka ugu dambeeya, kooxda kubadda cagta ee Everton rigoore ayay xaq u lahayd kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Ee 1-0 kusoo dhammaaday. Hadda warbixintan ay hortaalla waa tii 20-ka December ayuu kulankan u dhacay, waa tii Arsenal ay ku badiyeen 1-0. Marka waa la qiimeeyey, waa la fiiriyey, dhin wal markii laga fiiriyey, Gunners iyagoo 1-0 ku hogaaminaya ayuu William Saliba qalad ku galay ciyaaryahanka Everton ee Thierno Barry. Qaladkaasina waxaa loo cuskaday 3-2 oo vote loo qaaday. Garsoorihii Sam Barronna rigoore muusan qaladkaasi ku abaalmarin. Marka waxaa laleeyahay haatan waxaa soo baxaya marka in Premier League ay dhaheen: "Raalli ahaada nimankii Everton ahaa, rigooradaas waxa waaye ilduuf ayay ahayd oo qalad dhaca ayuu ahaa oo la idima dhigin." Marka Arsenal laftigeeda meeqaa lagu gardaroonaya? Wax weyn ma aha Premier Leaguean, waxa waaye waa la isku gardarooda. Marka kulley waan arki doonaa hadduu Alle idmo iyo raaligelintaas Everton sida u qaataanba. Si guud intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeya, daawadayaal, qodobadeenii iyo wararkeeniiba. Nabadgelyo.